Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Arbaco, 26-ka bisha afraad, sanadka 2023-ka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka sanadka 2024-ka ee waddanka Maraykanka dhici doona haddii Alla idmo. Mar kale waxaa dib loo daawan doonaa ciyaartii Biden iyo Trump dhex martay. Madaxweynaha hadda xilka haya, Joe Biden, ayaa maalnimadii shalahayd waxa uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Madaxweynaha waxaa walaaca laga muujinayaa da'diisa, in maskaxdiisa amaba hilmaankiisa uu badan yahay. Waxay noqonaysaa hadda marka doorashooyinka sanadka 2024-ka ay dhacayaan inuu yahay 82 jir. Marka haddii guuleysto, waxay noqonaysaa in isagoo 86 sano jira uu xilka ka degayo. Biden shalay waxa uu ugu dhawaaqay in musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Muuqaal ilaa iyo 3 daqiiqo iyo 5 sakan ah uu soo duubay ayuu ku shaaciyey, waxaana ka dhex muuqanayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris, oo ay u muuqato in mar kale kursiga madaxweyne ku-xigeenka ay kula amaba iyaduna u tartami doonto, islamarkaana labadoodu si wada jir ah ay doorashooyinka ugu tartami doonaan. Trump oo isaguna 15-kii bishii November ee sanadkii hore 2022-ka ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka ee waddanka Maraykanka, ayaa isaguna kasoo jawaabay oo muuqaal gaaraya ilaa iyo 4 daqiiqo iyo 24 sakan ayuu isaguna soo duubay uu Biden ugu jawaabayo. Uu leeyahay, Biden marka la eego waxyaabaha uu qabtay labadii sano iyo markii uu xilka hayay, maba u malaynayn inuu ku dhiiran karo inuu mar labaad isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka. Laakiin shacabka Maraykanku ma rabaan labada nin mar kale in sanadka 2024-ka madaxtinimada ay ku tartamaan. Sidaan ognahay, dadkeena ciyaaraha daawada, ciyaartu marka u horeysay live tahay iyo marka ay ku celiska tahay, marka ay live-ka tahay inaad daawato ayaa fiican. Marka waxaa la leeyahay waa ciyaar ku celisa oo sanadkii 2020-ka, maadaama labada nin ay tartameen, ma doonayaan shacabka Maraykanka mar kale in labada nin ay tartamaan. Hadda afti laga qaaday shacabka Maraykanka waxay muujinaysaa in 26% ay shacabka Maraykanku ay doonayaan Biden inuu tartamo, laakiin 70% ma doonayaan inuu Biden tartamo. Dhinaca Trump marka la eego, Trump afartan iyo sidoo kale dhinaca Trump marka la eego, 35% waxay doonayaan inuu mar kale tartamo, halka 60% aysan doonayn inuu mar kale tartamo. Sidoo kalena shacabka Maraykanku waxay leeyihiin 41% ma taageersano waxqabadka Biden iyo sidoo wax u qabtay, halka sidoo kale 41% ayaa taageersan Biden waxyaabaha uu qabtay, halka 54%na ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan waxyaabaha uu qabtay. Marka ololihiisa doorashada si rasmiya ayuu shalay ugu dhawaaqay Biden, waxaana waxyaabaha uu diiradda saarayo uu sheegay muddadii 40 sano ugu horreysa uu xilka haynayo in uu diiradda saarayo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu yidhi, waxaan diiradda saarayay sanadahan u horreeyey oo aan xilka hayay personal freedomka, xorriyadda shakhsiga ah ee qofka Maraykanka iyo dimuqraadiyadda. Uu sheegay in kooxahan MAGA Republicanska la yidhaahdo oo Trump taageersan ay arrimahaasi si weyn uga soo horjeedeen. Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in qof kastaba uu qofka kale waddanka Maraykanka uu la siman yahay. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan diiradda saarayay arrinta la xiriirta xuquuqda amaba dimuqraadiyadda, in xaqa uu qofku u leeyahay inuu codeeyo iyo xaqa uu qofku u leeyahay inuu qof kala jeclaado. Uu kala jeeday dadkan isku jinsiga oo isguursada ama LGBTQ ga la yirahdo. Oon ognahay dimuqraadiyiintu inay u ololeeyaan, laakiin Republicaanku ay kasoo horjeedaan, oo haddaba aad arkaysaan gobolada Maraykanka in inta badan iskuuladii la leeyahay caruurtii wax la siinaya kaniini ka hor istaagaya in ay qaan gaaraan, oo la leeyahay qalliin ayaa lagu sameyn karaa haddii ay rabaan. Inta badan gobolada Republicaanku sharciyo kasoo horjeeda waxyaabahaasi ay ansixinayeen, laakiin dimuqraadiyiintu waxay ansixinayeen sharciyo taageeraya waxyaabahaas. Waxaa sidoo kale Biden waxyaabaha uu diiradda saaraya waxaa ka mid ah xaqa ay haweeneydu u leedahay in iyadu jirkeeda ay awood u yeelato, oo arrintan in ilmaha ay iska soo tuuri karaan haweenku haddii ay rabaan, halka Republicaankuna ay u ololeynayaan in haweenku aysan ilmaha iska soo tuurin. Marka waxyaabahaasi ayuu Biden oo muuqaalkiisa uu shalay soo duubay uu ugu dhawaaqay inuu mar kale doorashada madaxtinimada ee sanadka 2024-ka uu taagan yahay Uu ku shaacinaya. Laakiin arrintan waxaa sidoo kale jira in dadku aysanba rabinba labada nin midkood inuu tartamo sanadka 2024-ka. Marka haddii qof kale uu soo sharaxo ayaaba laga yaabaa in qofkaasi kale ay u codeeyaan. Ilaa hadda dhinaca Republikaanka marka la eego, lix xubnood oo uu Trump ku jiro ayaa isi soo sharaxday, halka Robert F Kennedy uu isaguna sheegay in uu isagoo dimuqraadi ah Biden la tartami doono. Marka waxaa magacaabista la filayaa in dhammaadka sanadkan labadan xisbiba, waa dimuqraadiga intooda badan hadda siyaasiyiintu waxay taageersan yihiin Biden, siyaasiyiinta kale oo Republikaankana inkastoo ay kala jaban yihiin, laakiin Trump tiro taageersan ayaa jirta. Marka haddii labada xisbi ay soo magacaabaan Biden iyo Trump, waa dimuqraadiga iyo Republikaanku, waxay noqon doontaa in labadoodu mar kale ay tartamaan, laakiin lama oga in ay doodi doonaan oo dood ay isugu imaan doonaan. Marka maadaama labada nin aysan aada isku jeclayn, lama oga inay dood isaga hor imaan doonaan. Trump markii Biden uu shalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka, isaguna muuqaal ayuu soo duubay, waxaana uu yidhi shantii madaxweyne ee ugu xumeed ee Maraykanka soo marta haddii la isku daro iyo Biden sanadihii hadda labadii sano iyo barkii uu xilka hayay marka la eego, dhibaatada uu u geystay waddanka Maraykanka ma dhicin madaxweyne horey uu geystay. Waxa uu yidhi qoysaska Maraykanku sicir bararkii ugu badnaa ayay arkeen, sidoo kalena sida muuqata muddo nus qarni ah bangiyadii Maraykanka waxay u muuqataa inay musallafayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda lacagtii Maraykanka ee doolarka ahayd ay u muuqatay in qiimaheeda uu sii dhimanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in shaqaalaha Maraykanka ee shaqeeya bil kasta labadii sano ee lasoo dhaafay mushaar dhimis lagu sameynayay, waxaana uu sheegay arrintaasi inaysan weli horey u dhicin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrintii kasoo bixitaankii Afghanistan oo uu sheegay si guuldarraah in looga soo baxay. Waxa uu ka hadlay gaaska cirka isku sii shareeraya oo ilaa iyo $5 gaaray, meelaha qaarna hadda $4 ilaa iyo $3 maraya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta la xiriirta xadka oo dadku ay iska soo galayaan, oo dadka sharci darada ah uu sheegay in shacabka Maraykanka lagu soo dhex daynayo, qaarkood xabsiyo ay laga soo daayay wadamo kale oo uu sheegay in hadda ay kusoo qulqulayaan Maraykanka. Waxauu yidhi magaalooyinkeenna waxaa ku batay dadka homelesska oo guryo la-aanta ah, dadka drugska isticmaalaya oo qabatimay, iyo sidoo kale dembiyada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee wadanka Maraykanka ka dhacaya. Marka Trump waxa uu sidoo kale uu muuqaalkiisa uu ku sheegay 4 daqiiqo iyo 24-ta sakan ahaa in sidoo kale dambiilayaal fara badan xabsiyada laga soo daayey oo xaqiijiyey in hadda ay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka dhibaato ku hayaan. Waxauu sidoo kale ka hadlay caruurta kooxaha dhinaca bidix u janjeera oo dimuqraadiga uu sheegay inay marin habaabinayaan oo caruurteenni ay wuxuu yidhi waa la marin habaabinayaa. Waxau sidoo kale ka hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sheegay haddii isagu madaxweyne ahaan lahaa inuusan dhici lahayn, arrinta hadda laga cabsi qabo oo China inay marka la weerarto Taiwan. Waxa uu sheegay in hadda dagaalkii saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay oo uu sheegay micnaheedu inuu yahay in dagaal nuclear ah laga yaabo inuu dhaco. Marka waxa uu xaqiijiyey arrimahaasi oo idil ayuu ka hadlay, wuxuuna Biden ku tilmaamay madaxweyne guuldaraystay ayuu ku tilmaamay, mana u malaynayn ayuu yidhi inuu ku dhiiran karo inuu ku dhawaaqo inuu mar kale xilka madaxtinimada sanadka 2024-ka uu isku soo taagayo. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii taageere aan idinka helayo, isagoo taageerayaashiisa la hadlayay, waan ku guuleysan doonaa doorashada oo Biden waan ka adkaan doonaa sanadka 2024-ka. Waxaan dib u soo celin doonaa ayuu yidhi dhaqaalaheenna, sicir bararka ayaan meesha ka saari doonaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in duulaanka lagu soo qaaday Maraykanka oo dhinaca Mexico, xadka Maraykanka iyo Mexico dadka soo qulqulaya gebi ahaanba waan istaajin doonaa ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale dib u soo celin doonaa ayuu yidhi sharaftii waddanka Maraykanka uu lahaa, waxaanan ka hor aan mare caalamka ka hor istaagi doonaa ayuu yidhi dagaal saddexaad in uusan dhicin. Marka Trump waxyaabahaasi ayaa hadaladiisa ka mid ahaa. Marka waxaa la isleeyahay mar kale ciyaartii Trump iyo Biden miyaa dib loo daawan doonaa sanadka 2024-ka? Trump mar kale waxa uu ku celiyey eedeymihiisii beenta ahaa oo ahaa in doorashadii ugu dambeysay laga xaday oo looga shubtay, inkastoo ilaa hadda weli uusan caddeyn u haynin. Laakiin Trump dembiyada ama baaritaanada ku socdo ayaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeeshaan ololihiisa doorashada.
Waxaan ognahay hadda horaantii bishan in maxkamad lasoo taagay iyadoo lagu eedeynayo in haweeney horey xiriir uu lahaa lacag uu siiyey 130,000 oo dollara, islamarkaana arrintaasi maxkamad lagu soo taagay iyo weliba been abuur uu dhaqaalihiisa ama ganacsiyadiisa uu ka sameeyey. Laakiin saddexda dacwad ee ugu waaweyn ee saameyn ku yeelan karta Trump waxay yihiin tan hadda Fulton County, Georgia ka socota, oo doorashooyinka halkaasi ka dhacay Georgia uu doonayay in dhinaciisa loo soo wareejiyo, arrintii dukumentiyadii sirta ahaa oo bishii Agosto ee qasriga uu ka degan yahay Florida ee Mar-a-Lago laga soo helay. Waan ognahay Biden iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee Mike Pence in laga helay, laakiin iyagu wada shaqeyn ayay sameeyeen. Isagana dukumentiyada soo wareeji ayaa layiri, waa uu diisaya, darteeda FBI da ayaa gashay gurigiisa oo kasoo qaaday. Arrinta kale waxay tahay January 6 oo iyaduna baaritaan uu ku socdo oo baare qaasa loo xil saaray oo Jack Smith la yirahdo. Marka arrimahaasi ayaa saameyn Trump ku yeelan kara doorashooyinka, laakiin sida muuqata labada nin waxaa laga yaabaa in ay mar kale doorashooyinkaasi ay isugu soo baxaan. Sidoo kalena sida muuqata dhinaca da-da ayaa walaac laga muujinaya. Labada ninba waa da. Trump waxa uu noqonayaa 78 jir sanadka 2024-ka, Biden waxa uu noqonayaa 82 jir. Marka waxay tahay waxay dadka qaarkood ay walaac ka muujinayaan da-da Biden oo ay leeyihiin hadda ayaa hilmaan iyo waxyaabo fara badan ay ka muuqdaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin nin wanaagsan oo waddanka si wanaagsan u maamulaya ayuu u egyahay. Sidoo kale Trump shalay magaalada New York dacwad kale ayaa uga bilaabatay haweeney ku eedeynaysa in sanadkii 1990-kii, waa muddo 30 sano ka hora, uu isku dayay inuu kufsado ayaa hadda dacwad sagaal qof oo xerbeegtiya ay shalay u fariisteen, isla shalayna dacwadda ay bilaabatay. Haweeneyda waxaa la yidhahdaa E Jean Carroll, iyadoo sidoo kalena garsooraha dacwaddaasi qaadayo uu yidhi waxaan qarin doonaa magacyada iyo sidoo kalena muuqaalka sagaalkan xeerbeegti ee dacwaddan madaniga ah qaadaysa, iyadoo ammaankooda laga fikirayo. Magacyo false ayay isticmaali doonaan markay maxkamadda soo gelayaan, erid aan la ogeyn ayay kasoo geli doonaan, maalinba meel ayaa la fariisin doonaa. Waxaa la filayaa dacwaddan inay socoto ku dhawaad toddobaad ama 2 toddobaad ilaa iyo 10 maalmood. Marka Trump haddii uu rabana waa uu kasoo hormuuqan karaa, waa uu isdifaaci karaa. Haddii kalena qareenadiis waxay sheegeen inaan loo baahnayn inuu kasoo hormuuqdo. Ma ahan mid lagu xirayo dacwaddan madaniga ah, laakiin haddii looga guuleysto waxa uu bixin doonaa lacagta qareenada haweeneydan u doodayay ayuu bixin doonaa ama waxyaabaha qarashka maxkamadaasi ku baxay. Trump arrintan waa uu iska fogay oo wuxuu yidhi haweeneydan aniga nuucayga maba ahan, weligeenna ma aanan arkin, laakiin haweeneydan waxay leedahay meel dukaana oo dhar lagu iibiyo ayaa aniga dharka gadanaya oo dharkii iska bedelaya ayuu ugu soo galay, waan iska difaacay, waxa uu isku dayay inuu kufsado, laakiin arrintaasi waa uu beeniyey. Marka dacwadaha ku furan Trump aad ayay u fara badan yihiin oo qaarkood xitaa tan Fulton County ka socota waxaa la filayaa bisha lixaad wixii ka dambeeya juryga inay fadhiisan doonaan oo laga yaabo in Trump iyo xubno kale oo isaga la shaqeynayo qariinadiisa ka mid in dacwada lagu soo ogo. Marka wayna arki doonaa haddii sanadka 2024-ka mar kale Biden iyo Trump ay noqdaan labada xubnood ee tartami doona. Laakiin shacabka Maraykanku walaac fara badan ayay ka muujinayaan labada nin haddii ay isku soo haraan waxa ay noqon doonaan, yaa dooran doontaan? Mid walibana midka kale waxyaabo kala duwan ayuu ku eedeynaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.